Waa kuma Xasan Nasrullah, wadaadka ay Iiraan ay taageerto ee Lubnaan gacanta ku haya? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonnaa, islamarkaana aynu ku faaqidi doonnaa wadaadkani caanka ka ah dunida Islaamka iyo taariikhdiisa nololeed iyo sida uu ku soo baxay. Sheekh Xasan Nasrullah waa wadaad Shiica ah oo tan iyo bishii Februari ee sannadkii 1992-kii madax ka ahaa kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan. Kooxdan ayaa xilligan lagu tiriyaa mid ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ugu muhiimsan dalka Lubnaan, kuwaasi oo leh ciidamo hubaysan oo u gaar ah oo ay weheliyaan ciidamada qaranka Lubnaan. Xasan Nasrullah oo caanka ah Lubnaan iyo dalalka kale ee Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, wuxuuna door muhiima ka qaatay isbeddelka taariikhiga ah ee kooxdan si ay u galaan saaxadda siyaasadda iyo inay awood ku yeeshaan haykalka dowladda Lubnaan. Waxa uu xidhiir qoto dheer la leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo hogaamiyaheeda Ayatullah Cali al Khumeyni. Inkastoo uu Maraykanku ku daray Xisbullah liiska ururada argagixisada, haddana madaxda Iiraan iyo Nasrullah midkoodna ma qarin xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya. Xasan Nasrullah waxa uu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si la mid ah waxa uu leeyahay cadow badan. In muddo ah kama soo muuqan meel fagaare ah, isagoo ka baqaya in Israa'il ay disho. In uuna soo muuqan ma ayna sababin in taageerayaashiisu waayaan khudbadihiisa. Khudbadaha uu jeediyo ayaa ah aalad muhiim ah oo Nasrullah u adeegsado si uu uga faalloodo arrimo kala duwan ee ku saabsan Lubnaan iyo caalamka. Xasan Nasrullah waxa uu bishii Ogost 1960-kii ku dhashay mid ka mid ah xaafadaha saboolka ah ee bariga magaalada Bayruut. Aabbihii waxa uu lahaa dukaan yar oo lagu iibiyo cuntada. Xasanna waxa uu ahaa ilmaha ugu weyn sagaal carruur ah oo uu dhalay. Waxa uu ahaa 5 jir markii dagaalkii sokeeye ka bilowday dalka Lubnaan, kaas oo ahaa dagaal lagu hoobtay laguna qabsaday dalkan yar ee ku yaala badda Mediteraneanka. Bilowgii dagaalka ayaa sababay in Xasan Nasrullah aabbihii uu go'aansado inuu ka tago magaalada Bayruut oo uu ku laabto tuulada awiyaashiis oo ku taalla koonfurta Lubnaan, taas oo lagu magacaabo Albasuuriya, oo ah tuulo ay degan yihiin dadka Shiicada ah. Halkaas ayuu Sheekh Xasan ku qaatay sannado muhiim ah iyo waxbarashadiisa hoose iyo dhexe. Dadka Shiicada ah ee ku nool koonfurta Lubnaan waxay aaminsanaayeen in xilliga gumaysiga ee quwadaha waaweyn sida boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Faransiiska ay la kulmeen takoor iyo sinaan la'aan. Dareenkaasi waxa uu sii socday xilligii gobonnimada, markii ay awood heleen Kiristankii iyo Sunnigii dalkaasi. Xasan Nasrullah markii uu ahaa 15 jirka waxa uu ka mid noqday kooxdii ugu muhiimsanayd Shiicada militariga Lubnaan ee wakhtigaas la odhan jiray Dhaqdhaqaaqa Amal, oo saameyn weyn ku lahaa. Waxaanay ahayd koox firfircoon oo uu aasaasay wadaad reer Iiraan ah oo lagu magacaabo Muuse al Zadar. Xasan Nasrullah waxa uu u haajiray magaalada Najafaat oo ka tirsan dalka Ciraaq isagoo 16 jir ah. Ciraaq xilligaasi waxa ay ahayd waddan aan xasiloonayn oo soo maray 20 sanno oo kacdoon isxixigay ah, afgembidhii ku daatay iyo dilal siyaasadeed. Muddadaasi, in kasta oo Xasan Albakar uu weli si rasmiya xukunka dalka Ciraaq u hayo, haddana Sadaam Xuseen oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Ciraaq ee wakhtigaasi waxa uu yeeshay saameyn weyn. Labadaa sanno ee uu joogay Xasan Nasrullah magaalada Najaaf waxa ay saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa. Wuxuu Najaaf kula kulmay wadaaddo kala duwan. Sanad kadib markii uu Xasan Nasrullah ku laabtay Lubnaan, waxaa Iiraan ka dhacay kacdoon, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey isbedelay xidhiidhka ka dhexeeya Shiicada Lubnaan iyo Iiraan. Nolosha siyaasadeed iyo halganka hubaysan ee Shiicada Lubnaan waxaa si weyn u saameeyey dhacdooyinka Iiraan iyo fikradda islaamnimada Shiicada kacaanka dalkaasi ka dhacay. Sanadkii 1981-kii ayuu Nasrullah kula kulmay magaalada Teheraan hogaamiyihii xilligaasi ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Khumeyni. Waxa uu u magacaabay inuu noqdo wakiilka Lubnaan. Intaa kadib Sheekh Xasan Nasrullah wuxuu bilaabay inuu u safro marar dhowr ah dalka Iiraan, isagoo la samaystay xidhiidho madaxda ugu sarraysa ee dowladda Iiraan. Intii ay Lubnaan ku jirtay dagaalada sokeeye iyo qallaasaha, waxay sidoo kale saldhig muhiima u noqotay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxay xoog ku lahaayeen koonfurta Lubnaan marka laga reebo magaalada Bayruut. Xasilooni la'aanta sii kordhaysa ee ka jirtay Lubnaan ayaa sababtay in Israa'il ay weerarto waddanka bishii Juun 1982-kii, waxaana ay qabsatay qaybo ka tirsan dalkaasi Lubnaan.
Israa'iil waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa saldhigyada kooxaha Falastiiniyiinta dalkaasi Lubnaan ay ku lahaayeen. Sannadkii 1985kii Xisbullah waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday aasaaskeeda. Xasan Nasrullah iyo Cabaas Musaawi oo ay weheliyaan qaar ka mida xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa Amal ayaa ku biiray kooxdan cusub ee la aasaasay. Waxaa hogaaminayay nin kale oo la odhan jiray Subxi Altufayl. Kooxdan ayaa si deg deg ah u samaysatay sumcad siyaasadda gobolka ah, iyagoo qaaday tallaabooyin hubaysan oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Lubnaan. Markii uu Nasrullah ku biiray kooxda Xisbullah, waxay da'yihiisu ahayd 22 sanno oo keliya. Bartamihii isteetameeyadii ayuu mar kale Nasrullah waxa uu go'aansaday inuu u guuro magaalada Qoom ee dalka Iiraan si uu u sii wato waxbarashadiisa diinta. Muddadii uu ku sugnaa macadka Qoom, Sheekh Xasan waxa uu noqday mid aad ugu xeel dheer luuqadda Farisiga ee dalkaasi Iiraan looga hadlo. Waxa uuna la samaystay saaxiibo badan oo saamayn siyaasadeed iyo militari ku leh dalka Iiraan. Markii uu ku laabtay Lubnaan, waxaa islamarkiiba dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabaas Musaawi oo ka tirsan hoggaanka Xisbullah. Wakhtigaasi Musaawi waxa uu taageeray kordhinta dhaqdhaqaaqa Suuriya iyo saamaynta Lubnaan ee hoggaanka Xaafid al Asad. Taas beddelkeedana Nasrullah waxa uu ku adkaystay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka ah askarta Maraykanka iyo Israa'iil. Markii Israa'iil ay dishay Cabaas Musaawi oo ahaa hoggaanka Xisbullah, wax ka yar hal sanno kadib ayaa Xasan Nasrullah loo doortay xogayaha guud ee Xisbullah isla sannadkaasi 1992kii. Xilligaasi waxa uu ahaa 32 jir. Dad badan ayaa u arkaya doorashadiisa inay la xidhiidho xidhiidhkiisa gaarka ah ee Iiraan. Tallaabooyinka muhiimka ee Xasan Nasrullah wakhtigaa qaaday waxaa ka mid ahaa in Xisbullah ay heleen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka, waxaana waqtigaasi ay Lubnaan ku guulaystay nabad laga abuuro dalka Lubnaan. Nasrullah waxa uu go'aansaday inuu ka dhigo Xisbullah koox siyaasadda oo ka jirta dalka laguna garab wado ciidanka. Sanadkii 2000 ayaa Israa'il waxa ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ka baxday Lubnaan, waxayna soo afjartay qabsashadii Israa'il ee gobollada koonfureed ee dalkaasi. Kooxda Xisbullah ayaa u dabaaldegay arrintan oo ay guul weyn ku tilmaameen, waxaana ammaanta guushaasi loo aaneynayay Nasrullah. Ka bixitaanka Israa'il ee koonfurta Lubnaan waxay ahayd markii ugu horreysay ee Israa'il ay ka baxdo dhul waddan Carbeeda iyadoo aan la helin heshiis nabadeed. Dad badan oo Carab ah oo gobolka ah ayaa u arkaya guul muhiim ah. Sanadkii 2005tii, kadib dilkii Rafiiq Xariiri oo ahaa ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee xilligaasi, rayul caamka dadka reer Lubnaan waxa ay u arkayeen inuu ahaa siyaasi muhiim ah oo xidhiir dhowla lahaa Sacuudiga, kaasi oo dadaal badan u galay sidii looga hortegi lahaa korarka awoodda Xisbullah. Dilka Xariiri kadib kooxda ayaa wajahday cadho dadweyne, waxaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilka Xariiri, waxaana dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday. Si kastaba ha ahaatee, markii doorashadii baarlamanka ee dalkaasi isla sanadkaas keliya ma kordhin codka Xisbullah, laakiin kooxdu waxay sidoo kale ku guulaysatay inay laba ka mida xubnaheeda ku darto xukuumadda oo loo magacaabo laba wasaaradood. 2006dii dagaalyahanada Xisbullah waxa ay galeen Israa'il iyagoo dilay hal askari, waxayna qafaasheen laba askari. Jawaabta Israa'il waxay ahayd weerar xooggan oo socday 33 maalmood, kaas oo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo reer Lubnaan ah. Dagaalkaasi kadib waxa uu korokac ku yimid in magaca kooxda iyo hogaamiyahooda uu gaadho meel sare, waxaana waddamada Carabta looga aqoonsaday in uu yahay qofkii ugu dambeeyey ee iska caabiya Israa'il. Dhammaadkii dagaalka, Xisbullah weli way diiday inay hubka dhigto. Intaa waxaa dheer, kooxdani waxay door muhiima ka ciyaartay dibudhiska burburkii uu ka tegay dagaalku. Markii ay korodhay awoodda Xisbullah, waxaa batay kooxaha ka soo horjeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta Sunniga ah ee Lubnaan, waxaanay ku doodayeen in kooxdu ay dowladda Lubnaan ka dhex samaysteen dowlad kale, iyagoona caddeeyey in dhaqdhaqaaqooda ay wiiqi doonto ammaanka iyo dhaqaalaha dalka. Sannadkii 2007dii, kadib bilo qalalaasa siyaasadeed ah, dowladda Lubnaan waxay go'aansatay in nidaamka isgaadhsiinta ee ay maamusho Xisbullah la baabi'iyo iyo in arrimaha isgaadhsiinta la hoosgeeyo dowladda oo keliya. Go'aankaasi waxaa diiday Nasrullah. Maleeshiyaadkiisa ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada Bayruut sannadkii 2008dii. Inkasta oo la dhimay kuraasta Xisbullah ee baarlamanka Lubnaan, Nasrullah wuxuu ku guulaystay inuu sii haysto tirada ugu badan ee kuraasta baarlamanka ee dalkaasi. Isla sannadkaasi golaha wasiirada Lubnaan ayaa ansixiyey in Xisbullah loo ogolaado in ay haysato hubkeeda. Hadda da'da Sheekh Xasan Nasrullah waa 63 jir. Looma tixgelinayo keliya in uu yahay hogaamiye siyaasadeed, balse waxa uu ku faanaa rikoor tobannaan sanno oo halgan ah.
Odayaal, waxaynu warbixintani ku eegaynay hogaamiyaha kooxda Xisbullah Xasan Nasrullah.